Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illah watawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata illaa billah. Bismi illah watawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata illaa billah. Xasbiya Allaahi wa nicma alwakiil. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Intay jecel iyo intay necabban waan salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba. Salaanta islaamka ee diinta islaamka dhammaanteen xajinno. Waxaa inta xaggaa ku jirtana waxaan ka codsanayaa inaan ninkii salaadi u joogto salaadda Ilaahay soo guto. Ilaahay xidhiidhkiisu salaadda weeye. Ilaahay inaan la xidhiidhiyo, diintana la ilaaliyo, cadaaladdana la ilaaliyo. Ilaahay hubka uuna siiyey waa ducadee. Ilaahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alf mara alxamdu lilah baan leenahay, kun jeer waxaan leenahay alxamdu lilah. Ilaahay baa na siiyey guusha iyo gobonnimada iyo sharafta iyo islaamnimadaba. Ilaahay baa naga dhigoo naga dheliyey. Canfar dhirbaaxadii saaka ku dhacday weli way cabaadaysaa. Beenta sixirka ka weyn waa Cali Jibileere, danaakilada wada sakhraansan. Keligii ma sakhraansano, dhammaan way wada sakhraansan yihiin. War xaarka xajiso. Sawirada xaggan aan soo dhigay mid waa miduu calaacalayay maalintii ugu horraysay dharbaaxadii hore ku dhacday. Wuxuu idhi: "Hurda hurda iga dheer, ma jiifsan karo, wax ma cuni karo, ma seexanayooy." Hurdada wixii kuu diiday ayaad weli haddaa kugu socda. Raggii gantaalaha cuslaa ee dhirbaaxada cuslaa ee Soomaali Galbeed dhammaan guul baan u soo dirayaa. Waxaan xaggan ka soo tahniyadaynayaa dhammaantood, waxaan ka soo tahniyadaynayaa dowladda kililka shanaad, madaxweynaha kililka shanaad, madaxweyne ku-xigeenka, ciidanka, janaralka ciidanka. Dhammaan tahniyad weyn baan u soo diraynaa hawsha quruxda badan leh ay qabteen, ay carradoodii iyo ciiddoodii iyo qarankoogiiba ku daafacdeen. Annaguna hiil iyo hoolba waa nila garab joognaa. Waxaan nila garab joognaa inaan dhiiri gelinno, inaad gurmataan ood u kala hadhin gurmadka. Waxaan la hadlayno waa kililka shanaad ee Soomaali Galbeed ee Itoobiya mustacmarku hoosgeeyey. Etoobiyaannimadu waa qoomiyado laysku keenay weeyaan. Nin walba qoobad buu leeyahay. Qoobaddiinna haddaad xoraysataan ood maatida iyo carruurta inaad daafacdaan aad garateen, tahniyad aad u weyn baan u soo dirayaa. Waxaan xaggan uga soo tahniyadaynayaa ugaaskayaga sharafta leh, ugaaskayaga karaamadda iyo haybadda Ilaahay siiyey ee bilcan 15 jira dhashay ee isagoo ducaysana noo soo qabtay ee Ilaahay doortay. Aad baan aabba ugaasoo kuugu soo ducaynaya, aad baana kuugu dhiirigelinayaa hawsha aad gashay. Geed kasta, geed hoose iyo geed sareba aad u fuushay, aad baan tahniyad kuugu soo diraya. Guushaa maanta timiday waa guul adiga iyo dhallinyarteeda iyo barbaarteeda Soomaaliyeed iyo barbaarta gobolka City ay u gurmadeen inaanad ku kala hadhin ood sidaa u socotaan ood sidaa hurdada uga yeeraysaan, ay maroor dallaac u wada dhintaan, ay sun wada cabbaan. Anu waan u sheegay, sun cabbaan ku yidhi Cali Sakhraan, danaakilada sakhraansan, sun cabba baan ku yidhi ilma candhaqaawan. Waxaan xaggan uga soo dirayaa ciidamadan kani aad soo sawirtay. Maxaad madaxa u goysay? Dee maa tusti dadka madaxa durbaba saakaba. Maxaad ku waaberiisateen? Waxaan ku waaberiisanay ba'aagaan ku waaberiisanay, jabkaagaan ku waaberiisanay, waxaan ku waaberiisanay candhaqaawan oo samaro ka ooyeysaan ku waaberiisanay. Waxaan ku waaberiisanay Ilaahay nimcaddiisa. Ilaahay nama tusee, nimcadduu Ilaahayna siiyey quruxdeedaan ku waaberiisanay, salaadoon tukannaan ku waaberiisanay, caafimaad baan ku waaberiisanay. Adiguna jab baad ku waaberiisatay. Waa danaakile Cali Jibilaar. Waxba kolba hadhaagii, maxaa la idhahdaa, TPLF ka hadhay ciidamadoodii aad qaqabateen, waxba Ciisaha ka dhigina. Ninkan aad, maxaa la idhahdaa, gaadhiga ku jirana, raggii aad sida Yuhuudda ula dhaqanteen eed godadka ku rideen, raggii la dhashay. Rabbi iyo rag bay leedahay galbeed gobolka City. Rabbi iyo rag bay lahayd. Rabbigii iyo raggii ay lahayd baana guusha soo hooyey. Ilaahay baa guushana siiyey. Raggii uu ku abuuruu dermada u dhigayna way soo rideen. Adigana ba' baa kuu soo hoyday, hoog baa kuu soo hoyday, calaacal baa kuu soo hoyday, dhabarjabin baa kuu soo hoyatay. In badan baad qosashay. Dulumku in yar buu shaqeeyaa, in badan ma shaqeeyo. Cadaaladdaa mar walba sarraysa, xaqaa mar walba guulaysta, gardarradu waa baaba'daa. Gardarraa ku baabi'isay, xaqdarraa ku baabi'isay. Haddaanan shanta qaaradood ee adduunka magacaaga laga raadin, been baan sheegay, kursigaa kusoo fadhiisan maayo. Been ayaan sheegay intii hore. Haddaan been kuu sheegayo, anu sidaada ma faanayo. Gabadha Xaawo la yidhaahdo, Xaawo Ibliis, ee wax kuu soo qortayna, sidaad inigu xaggan ugu caytantaan ugumay caytaminoo runtay kuu sheegtay. Inaad qaaqaawantihiin bay kuu sheegtay. Maxaad u odhan waad caytamaysaan? Ma caytamayna annagu, innagaa caytamaya. Innagaa dumarkiinnii waaweynaa ee 90 jirka ahaa wayooy.
Cali Sabiix baan qabsanaynaa. Riyadii iyo beentii way dhammaatay. Hawaawina soo dhammaa. Horteennay timid runtii, hawaawina soo dhammaa. Hortayada ayay runtii timiday, hawaawigiina uu soo dhammaaday. Guul iyo gobonnimaan u rajaynaynaa nimanka geesiyada ah, Farda Awliyo. Guul iyo gobonnimo. Abaalkiinna aad gudateen, wuxuu Ilaahay nifaraad gudateen, inaad maatidiinna daafacataan, inaad dhulkiinna daafacataan. Damicii beenta ahaa iyo riyadii beenta ahayd baad fashiliseen. Riyadii beenta ahayd iyo damicii baad fashiliseen. Annagana waxaa noo soo hooyatay guul. Waa nigu faannaa, nigama faanno. Hore u socda Soomaali Galbeed, garab iyo adin baan isku nahay. Baabiiya danaakilada qaaqaawan. Waa inoo iyo Samara iyo ciidda hadduu Ilaahay idhaahdo. Maanta dagaallaa dhacay, dagaaladii dhacayna gacanteennaa mar walba sarraysa. Laba magaalana gacanteennay ku jiraan oo kale. Subaxii dagaalka la qaadaba waan ku guulaysanaynaa. Jibileer, dhegayso. Cali Sakhraan, waxba maxaa calaacalin, waxba haraa ee dadkii masaakiinta ahaa ee dariiqyada iyo baabuurada kala dhaadhacdeen, waxba intaad diriiska usoo xidhaan. Saaka wakaa ciidankaa baan qabannay, kii yaraaye shalay toole aan soo dhigay ee Soomaaliyeed, sidaad ula dhaqanteen eed ka dhigayseen nin aad dagaalka ku qabateen, eed godadka ku rideen, eed sidii Naaziga iyo Yuhuudda aad ula dhaqmateen, inaad Yuhuud tihiin Soomaalidu horta hani barato. Annagu waani naqaanay, annaga oo Ciise ah danaakile cid naga taqaanaya ma jiro. Hagaag baan nii naqaanay, waana ni naqaanaa, laakiin intaan Soomaalinimo taqaano, Soomaalimaantayni baratay inaad sida Yuhuudda u dhaqantaan, inaad dhaqan lahayn, inaanad iscishan, inaad boqortooye ahayn, inaad dad jira ahayn, dad diin haysta aanad ahayn. Innagaa isa sheegay. Kow, laba, waxaan kuu sheegayaa xaarka xajiso. Raggii aad, maxaa la dhahdaa, Tigraagu lugaha kuu qabtay ee, maxaa la dhahdaa, ciidamada Etoobiya lugaha kuu qabteen ayaad iminka ka dhigaysaa rag aad qaqabatay. Siday u eegyihiin daawo raggan aad gaajada godadka ku gurtay. Raggii la dhashay rabbi iyo rag bay lahaayeen baa soo furtay. Horaad uga duubteen cajaladahan inaan kii yaraa eed soo dhigteen. Anu warumaan ahayn, waagaa ii beri ahayd, nin dan u socdaan ahaa, caafimaad ku toosay, naxdintii bili aadan baan ahay, waa qofkaygii baan ka damqaday. Shalay toleen sheegay eed ka marmarsan leedahay timirta cun baa lagu leeyahy. Ma timir buu kaaga baahnaa? Timirtaad isaga siinaysid, hooyadaada daayeerka la cabaysa, aabbahaaga daayeerka la cabaya, mareytaha kaga dhalaya, kuwaasi kuwaabaa kaaga baahanaya. Ninka aad meesha ku bahdisheena Soomaaliyeedna waa loo aargoyn, waana loo aargoynaya. Annagu sidiinna halkan soo dhigi mayno, cawaan ma nihin. Sidaan ka yeelayna annagaa garanayna, sidaan u galayna annagaa garanayna, halkaan la gaadhi doona annagaa garanayna. Intaba dhagaha gasho kuma kolley ma seexanayside. Waad diidday waanadeydoo fulaydii danaakilada ahayd baad ka dhalatay. Anu adiga haddaan ku hay mar horaan isdili lahaa, anigoo dulum ku socda oo dulumkii laygaga guulaystay oo xaqii ii qabtay. Wallaahi adduunka ma sii joogeen. Haddaan ugu bato sunka jiirkaan cabbi lahaa. Waar sunka jiirkaa cabbi, anaa runta kuu sheegay, awoodad ku cabbi. Haddaad wax damiir leedahay aad ku damqato ood wax kala garanayso, dhul aan lahayn maad sheegateen. New Boli ogaadeen, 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 ogaadeenka ayaad muudday. Ogaadeenku waa Soomaali. New Bolis, New Booliska ummadda Soomaaliyeed qabiil aan ku jirin ma jirto. Ilmo Cali baa qaar kaga jiraan. Kuwii beenta inii sheega lacagaa niga guranayay, sawiradana soo sawiraysana, waxaad noo caddayseen xumaantii iyo xigdigii iyo cudurkii aad dadka u hayseen. Xumaantii iyo xigdigii aad dadka u hayseen baad dadka u caddayseen. Gowdhaa, waxaan dhii sheegayaa dhammaan Ciise weyno meel kastood joogtid inaad ka hawl gasho ood yar iyo weyn hawshiina qabsataan ood la dagaalantaan candhaqaawinta. Uu sheegayaa kani orod Cali Jibileer u sheeg yaa Dankeli xaarka xajista. Canfar, Canfar maa nin oran jiray? Canfar boy buu kusoo qortay. War Dankeli boy kusoo qoro ina candhaqaawin. Dankeli boy, boy ma tahay horta? Rag ma tahay? Raggii waalidkaa iyo walaalkaaba lisa ayaa ku lisaaya. Anaa runta kuu sheegaya, wallaahiya oo bilaah. Sida aad dhabarkaa liiga hayaa, si xun baan u fadhiyaa baan u malayni. Waxaan ii sheegayaa inta inii hadhay waxaad ku waaberisan doontiin calaacal. Jabuuti bay noqotay. Halkan kama hadlaya, kama sheegaayo. Intaa goorgoorta ay badbaadso shacabkaaga Jabuuti, shacabka Jabuuti kaa jooga badbaadso. Galbeed waa la xoreeyey. Jibilaarna waxaan u sheegayaa, annaga waxaan ku faraxsannahay dadkii masaakiinta ahaa, raggii dadkooga caadaqaatayaashu lugaha kuu qabteen ee ciidanka New Booliska ka mid ahaa iyo dadkii shacabka ka mid ahaa ee 4 sano, 3 sano ka hor aad godadka ku gurteen ee dhammaaday, siday u eegyihiin baa laga arkayaa.
Inankii yaraa ee inaad islaam ahayn. Shalay maxaad lahayd? Annagu kuwa si ma innigaa dad si fiican u gala? Ma innigaa yaqaana maxbuuska sida loola dhaqmo? Ma innigaa yaqaana bili'aadatinimo? Ma innigaa yaqaana inaa maxbuuska iyo qofka gacantaada ku jira si wanaagsan loo hagaajiyo? Haddana waad isku caddayseen. Haddaan anagu afka ka lahayn oon been niga sheegaynay oon barabaangoon wadnay, dadka Soomaaliyeed way wada daawadeen, wayna ka wada anfiriireen. Waxaad tihiin baanad barteen. Anagu maan berin, innigaa isbaray, inniga ayaa isbaray oo istusay inaad tihiin cadow, caduwullah inaad tihiin, dad cadow ah oon jirin inaad tihiin, guddaafad yahay. Waxaana inoo ballama Hawaash baa inoo ballana. Dadkaad gaadhiyada kala dhaadhacateen eed godadka madow ku gurteenna waa loo abaalgudayaa, waa lanaloo hiidhin doonaa. Kuwiinayna ka go'an tahay, maxaabiistiinna ayay ka go'an tahay. Laakiin ha sugin inaa kaamirad lagaga soo duubo, ha sugin inaa lagu tuso sida cawaannimadaad samaysay inaa laguu tuso, ha sugin. Xaarka xajiso, khamriga hagaagu cab, jibilaarta ha cab, adiga iyo danaakilada wada sakhraansan ha cabbaan. Waxaana inoo ballama meel aan ogahay gaajadii iyo buurihii daayeerkeed la cabbaysay. Waxaan arkaya odayadoodii oo lahaa daayeer, daayeerna dhul male. War daayeerka inaga la caba biyaha. Danaakiloo maanta daayeer dad ku caayaysa, waayo daayeerka iyadaa la deganayd, iyadaa buuraha biyaha kula cabta. Inta kuu hadhayna kuwii daayeerka biyaha la cabbayey galbeed waa laga xoreeyey. In yar baa inoo hadhay, in yar ku seexdo, ku soo waaberiista. Waxaad moodaysaa inay dadka Soomaaliyeed inay cabsoodaan markaad soo dhigayso waxaan foosha xun leh eed kula dhaqanteen maxaabiista iyo maatida iyo carruurta. Ayaad moodaysaa inuu Ciise cawl yahay, Soomaali cawl tahay, ay yaacayaan. Qofka bini'aadankii waa gacantii ku horraysa uun. Gacantii ku horraysay ee daalinimada ahayd ee lugaha laguu qabtay ayaad moodday inaad guulaysatay, inaad dhul heshay, inaad dad qaqabatay. Warbaalka sheergaree ugu geeya xaggoogana, xalkoogana ugu geeya. Waxaana kuu sheegayaa, yaa kan ila dhegayso, xaggan ila daawo, xabaan ku tusi, xaggan ila daawo. Shalay tole maxaad ku tiri Xaawa? Carruurtooda ugu sheekeeyaan Danaakilo weligeeba wallaahi oo bilaahi uguma sheekayno oo waalidkeennu uguma sheekayn ee raganimada aanu dhalannay. Anu aniga kuu sheega ku yidhi xiniyaha aan meeshan kaga ku fadhiyo kursiga, xiniyaha aniga igu jira maaha, waa xiniyaha tolkay ku jira. Nin tolle baan ahay anu, tolla'aan waa la cabsooda. Adu bilaa tol baa tee cabso. Waxaad la cabsoonaysid awowgaa iyo adeerkaabaa adiga fulay ahaa, anigana awowga iyo adeerkay baa xitaa calan ii sameeyey oo qaran ii dhisay. Ciise qabiil maahe, waa qaran weeye. Halkanaan ku dhegaysiinayaa, ila dhegeyso. Waxbaan ku dhegaysiinayaa, waxbaan ku yara dhegaysiinayaa. Ii kaadiya tolkayo, aan soo saartee, meel qalloocaan fadhiyaa, suga, waxbaan tusayaa. Kani waa ayo? Kani waa ayo? Kani waa ayo? Inaad filahdeen Ciisaha gowraca, Ciisaha dila. Boqolaal sanuu Ciisuhuna gumaysanayey. Maanaa ku leh? Maanaa ku yidhi waan ku gumaysan jiray? Maanaa ku yidhi waan ku dili jiray? Maanaa ku yidhi addoon baad ii ahayd? Waa kaa kuu sheegay. Innaga un baana ku yidhi ninkani Ciise waxba kama yaqaano. Ninkan waa ragga Tigreega iyo Oromada dadkaa la gala. Laakiin afartii Ciisuhu maxaa idhahdaayey biyaha markay dhaansanayaan u quudhu yidhi war biyaha dhex cabbaane daa Hawaash agteeda ee dabna qabiilkaad adu ka soo jeedid ee addoomaha waa Ciisaha ayaa been u soo sheegay. Muxuu yidhi? Ciisaha dila baadna tiraadeen, Ciisaha indhaha kala baxa baadna tiraadeen, Ciisaha dhulkeennii oo dhan buu qaatay, dhulkuu fadhiyo o dhan Canfar baa lahayd. War Ciise annaga waxba nagama qaadan buu ku yidhi. Ciise annagu waxba nagumuu samayn, Ciisena uma hayno, maxaa la idhahdaayey, caloolxumo. Laakiin innagaa ciil hay, ciil inagu inagana hayo ayuu wakaa way nii sheegeen. Saasa u kala jabeen tolkayow Soomaalay, saasa u kala jabeen oo dulumkaa kala jebiyey. Runtuu arkay ninkani, ninkan iyo qaar kale oo Tigreega la socda runtay arkeen. Raggayagii waad dhammayseen buu ku yidhi. Awlaaddeedii, carruurtayadii raggaasi dhaleen gaajo cunto ma haystaan. Dadkii lagu laayey dulumka ku doontay dadka Ciise, aaway lacagtii loo guray buu ku yidhi. Ciisaa na dilay, Ciisaa dhulkeega haysta, waar beenta naga daaya buu ku yidhi. Annagu dibna usoo gali mana dagaalkee. Waa kaa kuu sheegay Xaawo Ibliis kelmaddaad ugu jawaabaysay in adeerkaa ka dhegayso. Ilaa dad annagu niguma sheekayno ee innaga cawrkiinni calooshiinna ugu sheekeeya. Ciisaa na gumeeyey. Ciise nima gumayne, Ilaahay baa ni gumeeyey. Wuxuu nii gumeeyey Ciise. Uqdad baa ini hayso, karaamadda iyo sharafta iyo nasriga Ilaahay siiyey baad ka xun tahay ood ka gubanaysaa oy calooshu kaa xanuunaysaa ood ka bugtaa. Waqti baa igu socdee, intaa waqtiga iga hadhan dariiqa kugu dhammaynayaa.
Waxaan kuu sheegayaa inaad ku seexato, ku liibaantidna. Waxaan sheegayaa cuqdadaad haysiin waa kaa ilmaadeeradaa kuu sheegeen, kuwaad beenta u soo sheegteen ee tidhaahdeen waxba Ciisaana dilay, Ciisaa dhulkeennii oo dhan haysta, Saylac annagaa leh. Hawaawina soo dhammaa, hortaaday timid runtii, hawaawigiina uu soo dhammaaday. Maraad tidhaahdo ma seexan karo, maraad tidhaahdo wax ma cuni karo, aad ku waalato Canfarey annihay Ciisow dagaalka maxaad u soo qaadi weydeen? Soomaaliyey dagaalka maxaad u soo qaadi weyday? Beenta sixirka ka weyn. Waad og tahay beentu inay sixirka ka weyn tahay, inay sixirka iyo beentu isku mid yihiin, inaad beenta iyo sixirkaas ku dardaris leedahay. Waa adiga ku celcelinaya. Beeni ma shaqayso de, beeni ninna uma shaqayso. Beentu adiga unbay ku baabiin, adiga unbaa ku lugu'i, adu unbaa ku dhammaan, adiga unbaa maxaa dhahaa bilaa tafiir ku ahaan. Marka horeba tafiir maad lahayn, bilaa tafiir baad ahayd. Tafiir la'aantu waa xaggaa ku dhigay, ma garatay? War waa imsadii saacaddu? War saacaddaa iyaga sug, waaban ka helaaba, waaban ku sii didaaba, waan didaaba, halkan aan kuu fadhiisanayaa. Waxaan kuu sheegayaa ina Candhaqaawan xaarka xajiso. Raggaad soo dhigaysana waa loo aaray, godadkaad ku rideenna annagaa kala soo baxnay. Waxba ha ka dhigina markaad nin dagaalaad ka qabateen, ragga aad sida Yuhuudda ula dhaqanteen. Yuhuud yahay Falastiin, yuhuud baa tihiin, anaa idin leh. Awa kuwii lahaa Samatar qol baad ku xidhan tahay? Samatar kaynahaas kayntaabuu lugeeyaa, kayntaad arkaysuu lugeeyaa kaymaha. Ma shimbir baad arkay ila joogta? Wax shimbir ah oo dhulkaas socda oo jooga maad arkaysaa? Shaashadda kama hanjabo. Ninkii araggayga doonayow daday way kaa i arag aniga. Kuwa loo hanjabo cabsooday moodaan.